Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad uu TV-ga ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo saacalitaajka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii rabbiidmo waxaa ka mid ah: Guddiga doorashooyinka Puntland oo shaaciyey xilliga la bilaabaya diiwaangelinta codbixiyaasha aan isdiiwaangelin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo qaabilay guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalka. Khasaare hantiyadeed oo ka dhashay dab xoogan oo ka kacay suuqa Xamarweyne ee magaalada tan Muqdisho. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo isku raacay in guddi loo saaro xeerarkii doorashooyinka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii rabbi idmo, hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa shaaciyey xilliga la bilaabayo diiwaangelinta codbixiyaasha aan weli isdiiwaangelin, siduu warbixinta noogu eegayay waryaheena Cabdiweli Cagaarane.
Shirkan jaraa'id oo ay si wada jiro u qabteen guddiga doorashooyinka Puntland ee BEG iyo xisbiyada siyaasadda Puntland ayaa looga hadlayey dardargelinta doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada Puntland, wacyigelinta dadweynaha, diiwaangelinta codbixiyaasha iyo dhammaystirka doorashooyinka Puntland ee sanadka 2024. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Fuaad Abshir Axmed ayaa ugu horreyn ka warramay muhiimadda shirkaasi oo ay ku weheliyeen xisbiyada siyaasadda Puntland.
Waxaanu halkan maanta u joognaa oo shirkeenna ka soo baxday inaan ku dhawaaqno bilaabidda shaqadii wacyigelinta oo maanta oo laga bilaabo wixii ka dambeeya uu guddiga iyo xisbiyada siyaasadda oo iskaashan doona iyo hay-adaha bahwadaagta la ah ee ka shaqayn jiray arrimaha wacyigelinta aanu halka kaga dhawaaqna si rasmi ah annaga oo wada jira inay noo bilaabanayso shaqadii wacyigelinta. Arrinta labaad waxaa weeye inaannu muddayno oo ku dhawaaqno taariikhda ay bilaabanayso oo la bilaabayo furista ama dib u furista diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaannu isla garannay 16-ka bisha Diseembar ama bisha 12aad ee soo socota inu ku soo aadan oo 12 beri kadib inoo bilaaban doonta inay noqoto maalinta aynu dah furayno ama ay inoo bilaabanayso dib u furista waxaa la yidhaahdo diiwaangelintii.
Dhinaca kale, gudoomiye Fu'aad ayaa bulshada Puntland ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan si ay codkooda u dhiibtaan.
Waxaan rabnaa halakan inaannu bulshada kala socodsiinno ama fariin dhammaystiran aanu u gudbinno in loo diyaargaroobo shaqooyinkaas aanu ku dhawaaqnay oo si wada jira aanu halkan ugaga dhawaaqayno. Loo diyaargaroobo cid kasta oo aan awal fursad u helinin in ay u diyaargarowdo sidii ay fursaddaas uga faa'iidaysan lahayd, oo maalintaa 16-ka bisha Diseembar ay inoo bilaabanayso furitaanka diiwaangelintii codbixiyaha. Qof kasta oo aan fursad u helinin oo reer Puntland ah oo muwaadin ah oo sharcigu xaq uu u siinayo inuu noqdo codbixiye, waxaan rabnaa fariintayada maanta halkan inay gaadho.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ayaa dhinaca kale ka warramay shuruucaha doorasho ee ay sameeyeen.
Sharciga doorashada horey uma uu jirin golaha wakiilada hadday tahay, hadday madaxtooyada tahay. Waxaa inoo jiray oo guddigii hore ee kumeelgaarka mandatekiisu ahaa doorashada golayaasha deegaanka inay qabtaan. Maadaama marka sharcigii qabashada ama nidaaminayey doorashada golaha wakiilada iyo madaxtooyada uusan jirinin, waxaa lagama maarmaana ama shaqooyinka muhiimka ee guddiga u yaalla ay ahaayeen inay bilaabaan qabyo qoraalkii shuruucda lagu nidaaminayo labadaas doorasho. Waxaa kaloo ku xigay oo guddiga u qabsoomay la tashigii uu la samaynayey hay-adaha bahwadaagta la'ah oo runtii kala shaqayn jiray guddiga ama heshiis is-afgarad uu ka jiray iyo iskaashi inay kala shaqeeyaan arrimaha wacyigelinta bulshada. Waxaa sidoo kale uu guddigu soo saaray oo shaqo muhiima ahayd timelinekii ama jadwalkii doorashada oo guddigu hore uu u baahiyey oo runtii dadweynaha iyo xisbiyada iyo guud ahaanba si officially guddigu uu ugu baahiyey warbaahintiisa gaarka ah.
Gudoomiyaha xisbiga Sincad Maxamuud Khaliif Jabiye oo ku hadlayay afka xisbiyada Puntland ayaa dhankiisa ku baaqay in la dhammaystiro dimuqraadiyadda Puntland ka hirgashay.
Mucaarad iyo mu'ayadba qof kasta wuxuu ku leeyahay war dimuqraadiyadda waan rabnaa. Marka inaynu insha Allah dimuqraadiyaddii aynu horey u sii wadno, wixii afkaar lagu kala duwan yahay dhexdeeda lagu saxo, Insha Allah biidnillahi alkariim ayaan rajaynaynaa, waana diyaar baan u nahay wixii saxitaan u baahan ama afkaar lagu kala duwan yahay in dhexdeeda lagu soco, laakiin ay dimuqraadiyaddu ay sida maanta meesha ay soo gaartay aanay halkaa ku dhimane ay inoo dhammaystiranto ayaan rajaynayaa. Taas baanuna insha Allah xisbiyadu ay isku waafaqeen in dimuqraadiyadda la socodsiiyo. Feker lagu kala duwanaana maaha, wixii cabashaa oo jira insha Allah dhexdeedan ku saxana haddii Ilaahay waraali ka noqdo. Intaa ayaan oranayaa.
Gabagabadii, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ayaa baaq u diray xisbiyada ka maqnaa kulankan oo looga hadlayay qabsoomida doorashooyinka Puntland ee sanadka 2024.
Waxaanse ku soo khatimayaa inaan baaq halkan uga diro oo kelmaddeeda aan ku soo gebagabeeyo xisbiyada siyaasadda ee weli aan halkan ka muuqan inay ku soo biiraan, waana rajaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Cabdiweli Cagarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa qaabilay guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalka. Siduu warbixinta noogu eegaya waryaheena Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qaabilay guddida arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta, arrimaha federaalka iyo xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee aqalka sare, kuwaas oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweyne Laftagareen ayaa guddidan uga warbixiyey xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed iyo sida oo kale khasaare ka dhashay fatahaado ka dhacay deegaanadaasi.
Waxaa maanta aan kulan la qaadanay oon hadda ku sugannahay madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oon kula kulmaynay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, oo runtii si qiimo leh oo qaayo leh oo mug leh noogu soo dhaweeyey xaruntiisa Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa Koonfur Galbeed shacabkeeda, madaxdeeda oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, oo runtii isagoo safar ka yimid waqtigiisa qaaligana siiyey, nagu soo dhaweeyey xaruntiisa, kala war qaadanay annagoo muddo Arbacadii ilaa maanta u joognay Koonfur Galbeed in aan helno xogta rasmiga ah ee runtii roobabkii dayrta dadkay saameysay, deegaanaday saameysay, xaaladda intay la eg tahay, baahida dadka waxay u baahan yihiin, in annagoo ah aqalkii sare oo ah matalaadii danaha dowlad goboleedyada inaan u istaagno, codkoodana meel dheer gaarsiino, internationalka hadday noqoto, dowladdii federaalka hadday noqoto, in aan u hadalno dadkaas ay dhibaatadaasi roobabku saameeyeen. Qodobka ku xigana wuxuu ahaa in xiriirka dowlad goboleedyada, maadaama guddigeena uu mas'uul ka yahay xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, inaan xiriirkii dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo golihii aqalka sare aan abuurno. Runtiina meel fiican ay noo mareysaa. Waxaan la kulanay guddoonka golaha aqalka sare ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Waxaan la kulanay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan la kulanay wasaaradda maareynta masiibooyinka, waxaan la kulanay guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed, waxaan la kulanay bulshadii rayidka ahayd. Waxaan qabanay dood wadaag ku saabsan arrimaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, maadaama dalkeenu u baahan yahay dib u heshiisiin. Waxaan kaloo la kulanay maayarka degmada Baydhabo. Oo kulan wuxuu ahaa safar aada u qiimo badan oo shaqo, oo runtii wax badanna aan runtii ka faa'iidnay, intii aan ka maleynaynay reer Koonfur Galbeed in ka badanna ayna soo dhaweeyeen, oo runtii aan aada uga helnay. Waxaan kaleeto xitaa aan qorsheheenu yahay inaan xafiis aqalka sare uu halkan ka helo, kaasna waa helnay, alxamdulilah. Insha Allah mar dhow isagana qorshihiisa wuu dhammaystirmi doonaa. Madaxweynaha khayr Allaha siiyo soo dhaweyntiisa, dadka ka hooseeya dhammaan madaxda ah, hadday noqoto baarlamaankii, hadday noqoto golaha wasiirada, runtii dad aada iyo aada u qiimo badan, qaayo badan, dowladnimada jecel, nabadda jecel, jecel Soomaaliya isku xirnaanteeda jecel, midnimada, wax walba maanta shaqada u nimid dhammaantood noo fuliyey. Aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Marar badan waa usoo noqon doonaa. Reer Koonfur Galbeed guuleysta, idinka madaxweynihiin waxaan jecelnahay in intaan in ka badanoo horumarana ay gaarto. Horumarka maanta ka muuqdana mid layska indhatiri karo maaha. Aada iyo aad u mahadsantihiin.
Cabdiqani Boos, SBC.
Khasaaro hantiyadeed ayaa ka dhashay dab xoogan oo ka kacay suuqa Xamarweyne ee magaalada tan Muqdisho.
Dab xoogan oo ka kacay suuqa degmada Xamarweyne ee magaalada tan Muqdisho ayaa lagu guuleystay in la damiyo, iyadoona saraakiisha dabdemiska ay sheegeen in wax khasaare nafeeda uusan ka dhalan dabkaasi xoogan, balse uu sababay khasaare hantiyadeed. Dabka ayaana la sheegay in uu ka dhashay koronto. Qaar ka mid ah dadkii gurmadka u tegay meesha dabdemiskii daminayay dabkaasi iyo dadkii ganacsiga ku lahaa suuqa Xamarweyne ee uu dabkaasi saameeyey ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Aniga suuqaan Xamarweyne waxay ugu furnaa miis oo shopping ah, miiska yar oo shoppingka ii furnaa, xataa shopping lacagta ii saarneyd lacag muraabax oo Salaam Soomaali Bank ka soo qaatay eed, muraabax Salaam Soomaali Bank ka soo qaatay eed. Alxamdulilah, hantidii saana u gubati, wax ka soo hari ma laha, ilaa suuqleeda aan kala bar waa gubtay, alxamdulilah. Laakiin wallaahi dhibaatada, alxamdulilah, waxaan ku hadalna waa kasi wayne maanta. Alxamdulilah, hantideena gubanayso oo gargaaran aan heli wayne, biyo aan heli wayne, wax aan heli wayne, ma fahante? Wallaahi hantidii way gubatay. Tan kalena waxaa kaaga sii daran, wallaahi hantidaana ujeedid muraabaxa Salaam Soomaali Bank aan ka soo qaato, soonkaan ku shaqaysaa isdhahay si qalbigeyga ku jiri iyo khadar Allah misleen, wallaahi alxamdulilah. Laakiin dhina yaraa ahay oo sanadkan oo form 4 oo dhameey oo lacagta muraabaxada soo qaata ku shaqaysa isdhahay, hantidiina ee gubatay, alxamdulilah. Laakiin alxamdulilah, insha Allah Soomaali weyn waxaan ka codsan lahay inay noo soo duceeyaan, hantidan hanti ka badan oo Ilaahay noo sahlo.
Wallaahi maasha Allah, gurmud aad u wanaagsan aan helnay, laakiin meesha cooshada ka samaysnaay iyo jiingadaho aad u fara badan xagga miisadaha daraaddeed aadaa loo soo geli lahaa, laakiin inta taraankeena waa dadaalnay. Wixii Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala gacanteena ka bixiyin way naga ahaadeen, insha Allah. Soo dhawaad.
Oo deris kula ahaay oo aad leedahay wax baa ku gubta noo carbaab.
Aniga horta aageyga xoogoo yara saldhigga derbigiisaa fadhinay, laakiin suuqle waa wada walaalo, waa wada islaam, waa wada ehel. Marka inta tabartayna waa dadaalnay, wixii gacanta ka baxan gacantay ka baxan, insha Allah.
Suuq dabka aad iyo aad buu u saameeyey, khasaare aad iyo aad u weyn buu geystay oo intii naf ay ka aheen. Maasha Allah, aniga waxaan naanay dadka shacabka oo ku soo baxay oo waxaan ka imaanay degmada Boneera ka imaanay. Gurmad aad iyo aad baan u sameynay shacabka oo ganacsatada meesha ku ah. Maasha Allah, dabkana hadda hooshiisaa socoto, waa la daminay, biyihii hadda naga go'een, biyihii hadda nala soo gaarsiiyey. Maasha Allah, gobolka Banaadir aad iyo aad buu u shaqeeyey, walaaleen Hormuudna aad iyo aad bay ayagana dabdamiska ugu qayb qaateen.
Baaxadda intuu leegyahay is leedahay?
Baaxadda markii uu yar tahay waxaa waa baaxadda oo iska macquul eh waaye, mana yaro mana badno khasaarada oo geystay.
Waxaa keeni karaa hawada dab, leertaa keeni karta. Leerta iyo dabka iyo korontadayaa sii qabsatay, korontadayaa dabka sii kicisay. Markay sii kicisayna, hadduu Alla ku idmo, dabkii wuu sii qabsanayaa. Waxaana jira, hadduu Alla ku idmo, dharka iyo walaaxa waxyaalaha sii kicinaya dabka, oo dharka ay ka mid yihiin, waraaqadaha ay ka mid yihiin, qashinka meesha yaalay ka mid yihiin. Wixii hal mar isqabsaday, dabkiina wuu sii faafay. Laakiin alxamdulilah, waxaan ku samaynay adiga dabkii oo dhan waa baktiin, waa soo koobnay, meelaan ku koobnay, alxamdulilah. Inkastoo uu markii koobaad uu dabka sidaa aad u badnaa saad aragteen, laakiin hal meelaan ku koobnay, alxamdulilah. Alxamdulilah, waa ku guulaysanay, alxamdulilah. Waad aragtiin, saad u aragtiin dhammaan waa wax yaraa haray, cagacagaftii haddar biyihii wixii oo lagu shubaayay waa la damiyey. Haddeer waxaa haray uun inta hartay waxaa waaye waa la qaboojinayaa bas. Qaboojiskaas oo ay ka mid tahay cagaftan nagu caawinaysa, waa qaboojinaysaa, alxamdulilah. Inta kalena waan dhammaynay. Ha, waxaan kula dardaarmayaa bulshada markuu dab ka kaco meesha inay noo banneeyaan, sidaan si fiican u shaqaysanno, sidaa ayagana dhibaato say u soo gaarin, annagana si xornimo aan u shaqaysanno, waddooyinkana naloo furo. Maasha Allah, horta askarta iyo checkpointiyada aad iyo aad bay noo aqoonsi, waynoo aqoonsi yani si fiican aan ka haysanaa, way noo furaa mar kastaba, dhinac kastaba. Aad iyo aad u mahadsantay.
Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa isku raacay in guddi loo saaro xeerarkii doorashooyinka, siduu warbixinta nooga eegaya wariyaheena Warsame Siciid Lacdheere.
Fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, mudanayaasha aqalkani waxay ansixiyeen in qodobka 9aad ee ajendaha ay ku shaqayn doonaan kalfadhiga 83aad ay soo horumariyaan, qodobkaasi oo ahaa xeerarka doorashooyinka iyo xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland, islamarkaana ay ku bedelaan qodobka arrimaha bulshada oo ahaa qodobka 6aad oo maanta doodiisu bilaabmaysay. Intaas kadib mudanayaasha aqalkani ayaa gudagalay dooda xeerka guud ee doorashooyinka iyo xeerka nidaamka ururada siyaasadda oo maanta fadhigii mudanayaasha ay soo hormariyeen.
Intaas kadib mudanayaasha aqalkani waxay isla qaateen in guddi loo saaro.
Wax khilaafaadkii lagaga heshiiyey yaa jiray. Kaanu waxaan leedahay, wixii khilaafaadkii lagaga heshiiyey waa ogolahay, laakiin wixii lagu daray ee aan khilaafaadkii ku jirin ee arrimo badan taataabanaya, waxaan leeyahay taa laga doono oo khilaafaadkiina inagu guurti ahaan aan sidii lagu heshiiyey khilaafaadkii aanu qaadano, wixii kale halkaa lagu soo daray dee aynu ka doonno gudaha loo saaro.
Saaka ku dheeraan maayo, mudanayaasha hadlayaa badan. Hadalkii la yidhaahdo inuu sakadhigareeyo waa muhiima. Anigu sidaa Caydiid baan la qabaa.
Ajandaha qodobkiisii lixaad oo imika loo codeeyo loo soo bedelay in xeerashii qodobka lixaad laga dhigo. Waxaan anigu ra'yi ahaan soo jeedinayaa, horta marjic baynu nahay, marjicii ummaddanaynu nahay haddaynu guurti nahay. Golihii waayeelka weeye, House of Elders. Waayeelkuna waayeel wax weydii baa layidhi, aanu da' yaraane, laakiin xero waayeel baanu nimid. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo guud ahaanba golaha, xeerkan ka soo gudbay golaha wakiilada, check and balance waxa la yidhahda joo isu leeyihiin isa sax. Waxan ma aha qur'aan samaawiya, mana aha xadiiskii nebiga. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa, anoo nuxurka kelmaddaydu soo koobaya, wax badan oo ku dhex jira oo xeerkii mustaqbalka ummaddan ee doorashooyinka runtii la taataabtay, maadaama aynu guurtu nahay yaanu dhayl inagu dhaafin. Waddankana duruufo badan baa jira, guddi ha loo saaro. Weliba gaar ahaan guddigan waan cayimaya, waan magacaabay guddiga sharci, guddiga shuruucda ee golaha oo lagu lamaaneeyey xubno guddiya oo ay shirguddoonku u xulaan. Waay guddiga shuruucdu ee heer gola qaran distoorka ilaaliyaan. Marka aayar yaanu ina hoos marin, khayrna waan rajaynaynaa, guddi ha loo saaro.
Gudoomiye Saleebaan oo gunaanadka halkan ka hadlay ayaa sheegay in guddi loo saari doono, islamarkaana kulanka dambe laysugu iman doono. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Makuli ayaa shaqadii cilaajinta ka wada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, siduu warbixintan mar kale noogu eegayo waryaheena Cabdiqani Boos.
Xarunta cilaajka ee Sheekh Cali Mukulli ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka socda shaqadii cilaajinta, waxaana halkan si maalinlaha u yimaada rag iyo dumar, waxaana lagu dabiibaa Qur'aanka Eebe. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo shir jireed ku qabtay Boosaaso ayaa sheegay in shaqada cilaajinta uu kasii wadi doono xarunta cilaajka ee Boosaaso muddo, islamarkaasna waxa uu ka sheekeeyey dhacdooyin layaab leh oo uu la kulmay muddadii uu shaqada cilaajinta ka waday xarunta Boosaaso.
Waa walaalkiin Cali Cabdiraxmaan Cali Makulil, insha Allah biidni illaahi baari. Maanta insha Allah shirkan jaraa'id waxaan u yara qabanaynaa insha Allah teleefanada iyo masaajyada iyo baraha meel walba oo magaranaysa dadka waxyaabaha ugu faraha badan ayna weydiinayaan waxaa ka mid ah meeshaan ku sugannahay. Horta gobolka maxaa la yihahdaa Bari baan joognaa, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Shaqadiina magaalada Boosaaso bil hadda ku dhowaad waxaan joognaa magaalada Boosaaso, waxaana sii joogi doonaa insha Allah biidni illaahi baari inta inoo hadhay insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Waxyaabaha ugu faraha badan inta hadda joognay magaalada, waxyaabaha ugu faraha badan oo la yaabka leh oo qariibka ah oo aan la yaabayso waxaa ka mid ah gabar wanaagsan oo gurigeeda dhaqmaysay, zawjkeeda baari u aheyd, akhlaaq iyo aadaab laheyd, xijaaban oo dhowrsan, baad waxaad arkaysaa waxaa ka dhex qaylinaya xasad ama sixray gabadhaasee gurigeeda uga bixi laheyd oo ma garanaysaa suuqii u aadi laheyd oo see magaalada u geli laheyd, see ma garanaysaa xijaabkan ay u dhigi laheyd, iimaankeeda u yaraan lahaa, alla ka cabsigeeda u yaraan lahaa, ayaa waxaa ku dadaalayo dad Soomaaliyeed, dad maanta islaamnimo sheeganaya ayaa guriga muslimka ah burburkiisa sabab u ah. Waxyaabaha qariibka aan ku aragnay waxaa ka mid ah oo kale gabar ma garanaysaa muxajabaad ah, asturan, dhowrsoon, oo ma garanaysaa baraha bulshada maanta waxyaabaha ma garanaysaa fisqiga lagu faafinayo iyada ka qayb qaadatay oo isku hooshay In ay dacwada ka fidiso ee dadka halkaa ka waaniso, khayrka kaga sheegto, kitaabka Ilaahay halkaasi iyo axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam halkaa kasoo gudbiso. Wanaaggaas ayaa waxaa lagu xasday oo loo quuri waayey, sabab ee u noqotay gabadhaasi in, ma garanaysaa, sixir lagu sixro. Waa maxay? Sidee, ma garanaysaa, axaadiista iyo khayrka iyo Qur-aanka iyo waxa aad soo dhigaysa baraha bulshada ayaa lagula colaytamay. Waxyaabaha, ma garanaysaa, qariibka ah oo aada la yaabaysa waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, xasadnimada markay, ma garanaysaa, ay siyaado, ilmihii ardaydii nin walba wuxuu rabaa kaalinta koowaad inuu keeno. Yani waxyaabaha isha ay ka timaaday ka mid tahay. Kaalinta koowaad buu cid walba rabtaa. 500 oo arday baa imtixaan laga qaaday. 500-taa oo arday baa waxaa lagu dhexnaadinayaa qof ka mid ah kaalinta koowaad keenay iyo kan kaalinta labaad keenay, kan kaalinta saxaad keenay. Ardada inta soo hartay 500-ta oo qofood marka laga soo qaato 1 iyo 2 iyo 3, inta kale waa hanjabayaan, halkaasay ka naxayaan. Naxdintaas waxaa ka imaanaysa halkaa in ishii ilmihii halkaa ay kaga dhacdo. Marka insha Allah biidni Illaahi baarin, waxaan dardaarmaynaa dardaaranka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ha isku, muxuu yiri Nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Ha isxasdina, ha isku caroonina, wakunuu cibaadallahi ikhwaana, waxaa noqotaan walaale Ilaahay oo, ma garanaysaayo, isjecel. Yacni Ilaahay fadliga uu bixiyey ubadka isaga Ilaahay baa bixiya, shaqada Ilaahay baa bixiya, hantida Ilaahay baa bixiya, nimcada oo dhan Ilaahay baa bixiya. Wuxuu Ilaahay addoonkiisa siiyey oo uu Ilaahay, ma garanaysaa, fadli Ilaahay dheeraad Ilaahay uu siiyey, adi waxaa la rabaa inaad, ma garanaysaayo, ku faraxdo, raalli ku noqoto. Waayo Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iimaan dhaba lagaama helin ilaa naftaada waxaa la jeceshahay walaalka aad la jeclaato. Marka qofka walaalkaa nimcadu Ilaahay siiya la jeclow. Waxaad naftaada ah, ma garanaysaa, la jeceshahay walaalka inaad la jeclaataa la rabaa. Xumaha inaad la jeclaato maaha, wasaqda inaad la jeclaato ma aha, dhibka inaad kula farxda ma aha, murugada inaad ku farxda ma aha. Inaad walaalka khayrka iyo wanaagga aad kula jeclaato weeye. Xaasidnimadana xaawada banaanka marka la dhiga dab lagu shido, sida u cunayso xaawada dabka uu cunayo oo kale ayaa qofka soonkiisa iyo salaadiisa iyo sadaqadiisa waxaa cunaya xaasidnimada. Marka insha Allah Ilaahay idinkiisa waan joognaa magaalada Boosaaso, insha Allah biidnillahi waan sii joogi doonaa. Inta inoo hadhana dib baan kasoo sheegi doonaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeynayaa warka aad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Sacartaajka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo amaana Allah.